Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay. Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo senataro ayaa ku soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa kaga mahadceliyey xubnihii ka tirsanaa golayaasha dowladda sida diiran ee ay ugu soo dhoweeyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacd salaam, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa aad iyo aad 100% soo dhoweynta ay soo dhoweysan idinkaga mahadcelinaya xildhibaanada, asxaabta meesha wada joogto dhan, qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayuu ku salaaman yahay, aan uga mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh, asxaabta dhan waa idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweyntiina. Khayr laha idin siiyo. Inta maqan ciid mubaarak, soo noqosho wanaagsan. Xildhibaanada inta joogto isoo dhaweysay, inta maqanba oo isoo dhoweyn lahaydba, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Adinkoo mahadsan soo dhowaada, waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina. Wixii dardaarana iyo wadatashi iyo howl ahna meelahana isla tegi doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhowaan ayaa la filayaa in kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo horey guddoonka golaha shacabka ay u shaaciyeen in 15-ka bishan uu furmi doono kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.